Waxaa ku yaalla ujeeda waa masago. Waxay ugu jiraan fuustooyinka oo dhan masagadii ku jira weeye. Ciidamada waa qaadi lahaayeen, laakiin goobaha ciidamada ugu yimaadeen waa goobaha ayago gabaad ku ahayo. Baabuurra ma gasho, laakiin waxay maranayaan waa cagaan. Guerrilla fighter, guerrilla fighter baa la dhahaa. Waxaa halkan kula dagaalamaya. Halkan waa juga. Halkan wuxuu ku nool yahay waa masago. Waxay qabaan kibadda casa, waxay ku nool yihiin waa masagadaas iyo wax yaroo shushub oo ay qaateen. Ciidamadana awood waxay u leeyihiin meel walbo ay ku dhuntaan iyo goob walbo ay galaan inuu galo. Kuwa hadda waxay hadda gabaad ku ahaayeen oo ku noolaan lahaayeen, waxay u dhiman doonaan baahi. Sidaa loo ogaado bulshada waxaa leeyahay Puntland, shacabka meel walbo ay joogaan isa cabsini ka geli. Shilimaadka yarka ay ka qaadanayaan waxay la soo galayaan waa halkaa. Qofka dhuumanaysa halkaa kaa qaadaya.
Waxaa weeye waa keydka raashinka ee nimankii Daacishti. Waxaa u artaan cagtaa la mariyey, marka waxaa la daadinayo waa waxay siinayeen ee dhalinyarada ay maskaxda ay ka sireen. Day xitaa raashin fiican ma siinayaan, raashin fiican xitaa ma siinayaan. Keedkaas waa lagala wareegay iyo keedad kale oo hub iyo tiro badan oo dhulka hoostiisa ah yaa laga qabsaday. Ciidanka Puntland waxaa Ilaahay u siiyey nasri inay god kastaba ay u galaan, god kasto ay ku dhuuntaan inay ka wuxuu Ilaahay karti u siiyey inay god kastoo ay galaan ay ka dabagalaan. Hadda ka hor markaan arkay raashinkan siduu u egyahay meesha lagu daadinayo, waa raashin dhacaysa maleenba. Ya waxaan soo xasuustay sheeka hadda ka hor ka sheekeeyey Sheekh Mustafe Caanood. Wuxuu yidhi waagii 90 wax xilligii dowladdii ay dhacday kacaanka oo itixaadka ay kaceen, yaa South Africa annagoo joognaan kasoo baxnay annagoo saddexa. Waxaan yidhi ba halkaas jihaad baa ka socday, ka qayb gala. Marka ciidanka Etoobiya lala diriray, Beled Xaabaan ka galnay buu yidhi. Markaan galnay yaa nala soo dhaweeyey. Markii nala soo dhaweeyey yaa guri quruxsan baa mataqaana la geeyey, naloo dhigay. Gabdhaa naloo sameeyey mataqana noo adeego oo cuntada mataqaanay subaxi beer baa naloo keeni, duhurka hilib kalaakal baa naloo keeni. Howl un meeshan ah hilib socdo maanta dhan. Meel agtaayada ah oo aan saas nooga fogeen waxaa joogo wiilashii dagaalka galay ee soo dhaawacmay oo jajab ah oo aan cunto la siinin, cunto nafaqala lama siiyo. Waxaan saasa wax yar saa lagu tuura, markaasaa gaajo ma ahe waa kax. Annagana wixii dharag ma ahe wixii waan dhimanaynaa. Maalin maalmaha kamid mid ka mide intuu gaajada u adkeysan waayo soo cararay, markaasuu qolkii annaga aan joognay buu isku soo tuuray. Dad baa ilaaliya marka, waxayna kala ilaalinaya annagaas iyo iyagaa la kala ilaalinaya. Waa innaga markaa muhaajiriin baan nahay iyo hilibkaasaan saa u daaqayna, lacagna waan wadanay, raashiin iyo alaabna waan keennay oo aan kasoo qaadnay South Africa. Alaabaas ku toosan marka waa nala karaameynaya. Kuwii dirirayeyna ee jajabayna ciddan kale ma laha. Cunugii markaas wuxuu yii raashiinkii wuu bilaab inuu cuno, waan la yaabno marka. Markaasaa nimankuu kor ka arkay waardiyihii wuu cararay, qolkii buu dib u galay. Arrintii wuxuu waan adkeysan waay, waan baxay, waan ka dabagalay. Markaasaa waardiyaashii iga soo celiya, "Maya sheekh, ka noq, ka noqo, maxaa dhacay? Maya, ka noqo, nimanka in loo gala lama rabo, marka saas weeye, ka joog, ma jirtuu dhahay." Waan soo fiirin, waa u galay buu dhahay, waa la fariistay, waa la sheekaystay. Waxay iga sheekeeyeen marka duruufta ku xeeran iyo gaajada iyo dhaawaca ku yaala isma laha. Innagana kula intaan hilibka intaan cuni weyna yuu tuurayi meesha afka iska hayaa. Intaan soo noqday baan hilibkii iyo rootigii wixii meesha yaalan intaan ururi baan u geeyey. Ee way kadaa kadaa sheekha u geyn ah. Markaasay wiilasha kala boobeen oo wixii mataqana ay cuneen oo ay noolaadeen. Markaasaan bahal canaan ah kala dul dhacay buu marka iyagii nimankii ana waan waxan oo innaga laftan haddaan beri aan dhaawacano soo sidan un ma noqonayno, see xuja u wadaan aw wix meesha.
Hadda marka nimanka dhalinyarada ah ee u shaqeeya muurdadaasa la siinaya, arkayseen Yasiin laba xabo timir baa loo dhibi iyo biyo. Waxaa leeyahay sabra, iska dulqaado, dulqaado. Ilaa goormo marka? Ilaa goormo? Waayo marka qofku uu sabrayo, magaal ba hortaagay maya, yuu la dirirayaa Islaam, yaa loo soo diray Islaam, yuu xasuuqayaa Islaam. Isaga muxuu socdaa marka? Inuu islaamka cizixiyo, laakiin dullatul islaam bu haddan u socdaa. Marka dhanka marka laga fiiriyo diinta, waxaan fahmi waayey jihaadka naloogu sheegay taariikhda iyo kutubta qur-aanka naloogu sheegay iyo axaadiista tafsiirkoodana aan aragnay iyo waxa nimankan ay wadaan waa kaafi kala dheeri. Waxaan ogeyn iyadoo dowladaha islaamku ay qabsadaan dowlado waaweyn bay la wareegi jireen oo gaalo ah, ama majuusi ha noqdaan ama nasraani ha noqdaan, ay la wareegi jireen. Dadka iyaga ah ee halkaa degan waxa maysan oran jirin, jizya laga qaadi jiray, kadibna howlahooda kale iska wadan jireen. Cid taaban jirta hantidooda iyo maalkooda iyo waxooda midna ma jirin. Islaamka xukumi jiray, beledul islaam yuu ahaa marka iyada ah, meesha iyada ah, maadaama islaamka xukumayo. Marka waxaan fahmi waayey meel islaam ku nool yahay lagu soo duulayo. Hadda Nageeye iyo ninkii Hagamaadiid iyo duulaan bay soo qaadeen oo hadda ciidan bay diyaarsadeen oo leeyihiin waan jihaadayna, waan diriireyna. Markay yeela dirirayaan ma fahmin, ma garan. Aan usoo noqona marka mawduuceena, Daacishti waa jabtay, geetii galaanba waa lagu gubay, god allii godkii galaan marka waa loogu galay, xaalkii baa ku cuslaaday, wax ay sameeyaan ay garan laayihiin. Ciidanka maamulka Puntland guul weyn bay mataqaanaa gaareen, waana cizi iyo sharaf iyo karaamo ka timid markii haliyadaas ay go-aan adag ee iyagu ay qaateen. Go-aanka ay qaateen yaa lagu ciziyey. Haddayn go-aanka aysan qaadan lahayn, waxaa weeye maanta meesha ay joogaan maysan tegi lahayn, guusha ay gaareen maysan gaari lahayn. Marka halkaas ka sii wada guushaas aad gaarteenna, insha Allah Ilaahay ha ka dhigo mid waarta, Ilaahay ha ka dhigo mid aan eebe lagu caasinin, ay noqoto meesha ay meel alle lagu caabudo, Ilahay ha ka dhigo. Waa mahadsanti, muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Ay go-aan adag ee iyagu ay qaateen, go-aanka ay qaateen yaa lagu ciziyey. Haddayn go-aanka aysan qaadan lahayn, waxaa weeye maanta meesha ay joogaan maysan tegi lahayn, guusha ay gaareen maysan gaari lahayn. Marka halkaas ka sii wada guushaas aad gaarteenna, insha Allah Ilaahay ha ka dhigo mid waarta, Ilaahay ha ka dhigo mid aan eebe lagu caasinin, ay noqoto meesha ay meel alle lagu caabudo, Ilahay ha ka dhigo. Waa mahadsanti, muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.